Anigu go'aan baan qaatay, ninkuna inuu go'aan qaato ayaa fiican. Waxa weeye gowskaygii markaan u arrimiyey geedu ku qanacsan yahay ayaan uga soo gooyey gurigayga agagaaradiisa geed ku yaalla.
Mustafa oo TV-ga SBC u waramay ayaa waxa uu noo sheegay in uu muddo 5 bilood ah uu si maalinla ah u cunayay geedkan dacarta, islamarkaana uu maalin kasta cuno 5 kiilo oo geedkana.
5 kiilo oo dacaraan maalintii cunaa. 5 kiilo oo dacara maaha, 5 kiilo oo deeqaan cunaa. Deeqa, deeqaha Ilaahay bay ka mid tahay. Anigu deeq baan idhahaa, deeq, maadaama macnaha mogta aan ku qanacsanahay. Markaa waanan ku qanacsanahay, waanan ku fiicanahay. Iminka warkaa lay wareysanayo goosigaygaas baan ka jecelahay. Qaadka waxaan cunaya 20 sannadood baan cunayay, 20 year baan cunayay, oo macnaha iminka 20kii sannadood waan ka jarayaa da'dayda. 5taa bilood bay saaka iga bilaabanaysaa tiradu.
Okay, qaadka iyo dacarta labadaba waad soo cuntay, bal farqi intee leeg baa udhexeeya?
Dee dacartu aad iyo aad bay macnaha u fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay xag caafimaad iyo xag dhaqaalaba. Markaa kanna waa dhirun, kanna waa dhire, dee labadaba macnaha dhammeeyaa inoo dhigay. Markaa kolayadii way iga soo hor jeesteen. Markaa kolayada qaarna waaba la iga eryaaba. Markaa xaggaa ma garanaysa, waan isla dhibanoo oo halkaan falarka ka iibsan lahaa laba falaasadood oo shahan qabaa.
Waayahay Mustafe, markii aad bilaabaysay cunista dacarta, ma la tashatay dhakhtar si uu kaaga warbixiyo caafimaadka dacarta?
Dhakhtarka Ilaahay unbaan la tashaday, oo anigu gowskaygana waan la tashaday. Gowskaygu shayga ii qaban karo oo waan ku qanacsanahay.
Okay, waxaa jira geedo kale oo dhulkeenna uu dihin ku yahay, maxaad ku dooratay dacarta?
Geedkan Ilaahay baa horta ii ilhaamiyey, Ilaahay unbaa mogta ii dooray. Ka wax dooraa horta mogta waa Ilaahay.
Waayahay, markii ugu horreysay ee aad bilaabaysay cunista dacarta, maxaa kugu dhaliyay inaad cunto?
Gowskaaga dhaqankiisa lama bedelo, gurigaagana dhaqankiisa lama bedelo. Waayo waxaan arkay dadkii oo ruqday, dadkii oo ruqday oo sidii xoolihii oo kale caleen mogta gacanta laga siinayo ayaan arkay. Markaa goosigaygiina markuu aniga iiba goon waayo dadkii ka hadhay, sidii goodirkii goosanayay baan iska goostay. Yaa habeenkiina aniga qaan layma raaco, layma yidhaaho intaasu macnaha gowskaaga waxyeelada caynkaasuu noo geystay layma yidhaaho. Waanan ku qanacsanahay, waanan ku caloosamahay. Noloshayda inta ka dambaysana inaan bedelo lagama yaabo.
Marar badan ayaa Mustafe tixo ka tiriyey faa'iidooyinka dacarta uu sida maalinlaha ah u cuno.
Naftanay doqon xunoo daalan baa tahay maantana, naftanay doqon xunoo daalan baa tahay. Muddo badan waan kula dadaalayay, dal iyo dibadba waan kula soo maray, marna waan kuu dilaal tegay, maantana darkii dacartanaan kuu duldhigay, darar ka soo maal baan leeyahay. Markuu Ilaahay deeqa siiyena waa durdurisaa, meeshii dab laga shiday unbaad ila dul joogtaa. Maantana darkii dacartanaan kuu duldhigay, darar ka soo maal baan leeyahay. Nafta dhammeeyaa dhirtaa kuu dhigoo badhbaa dheelka kuu cugaye, dhammeeyaa dhirtaa kuu dhigoo badhbaa dheefta kuu geliye, dhammeeyaa dhirtaa kuu dhigoo badhkeed waad ku dhaadanaye, dhammeeyaa dhirtaa kuu dhigoo badhbaa dhaashi kuu geliye. Dhagahaaga may geli ninkaa dhoohan baa tee, dumar baa isdheedo dhexdoodaa ku dhaato ku dhandhaare dheriye. Maxaa dheefta kaga dhaadan? Berriba waad ka dhaadhiciye. Markay dhacdo halka dhagaxa laysku saaraa dheel lay dhigay, dhagahaaga may geli ninkaa dhoohan baa tahaybe.
Ku weydiinaya waxa weeye, dadka qaadka cuna ee aad makhaayaddan qaarkood aad wada fadhidaan, maxaad kula talin lahayd?
Inay aniga igu daydaan oo iska seexdaan oo waddankoogaa iskaga calool samaadaan.
Bal sideed u aragtaa in dacarta la cuno adigu?
In lagu qayiro waa fikirkan qaadi kari lahay kaasi. Kase dawada wataa, daawada horaan dee u soo arkay. Dawa ahaan baan u arkay anu iyadoo dawa ahaan loo isticmaalayo. Dee ma ruugi karayo horta, naftii baan igu hagaajinaynba. Saaxiibkeense dee waa kaa cunaya brotiin badan. Horta waan ka heli yidhi Mustafa markaan xad ilaa xad waraystay, xag kastii, xag dhaqaaliya, xag jirkiisiiba.
Horta niyow, qiso cajiib ah ayaa saaka aan la kulmay. Mustafa aqoon hore iskumaanaan lahayn.
Maqaaxida ayaan in yaroo jaada la soo fadhiistay. Waxaan arkay ninkan Mustafe oo bac dacara cunaya. Waxay u noqotay wax ama kaaga oo la yaaba. Dabadeetna waan u qaadan waayey. Waa imika waad wada cunaysaa? Haa, 5 kiilo baan cunaa. Dabadeetna ani qisadaasi waa qiso ay aad iyo aad iiga yaabisay.
Doontaa cunista dacarta?
Maaye, anuu bilaabi maayo, anuu bilaabi maayo. Ummadda kalena waan uga digaya.
Inayna cunin baad uga digaysaa dacarta?
Dee haa, dacarta waxa weeye waxaan caafimaadkaaga la eegin, qofku inuu iska cuna maaha ay.